Chelsea oo gaartay final Carabao Cup, Man City ayaa ugu horeysa halkaas. John Terry oo fariin adag u diray City, arninkan ama Chelsea leedad ku durooya. Enzo Fernandez oo maanta ay u kaceen taageerayaasha kooxda Chelsea, ninka haba iska xumaadee, runtii galabta wax cajiib ayuu sameeyey. Thiago Messi, cunuga yar ee Messi oo kala doortay Haaland iyo Mbappe. Harry Kane oo kala doortay Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Robert Lewandowski waa ku daayay xilli ciyaareedkan, kooxdii ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale Dro Fernandez, daa'irka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Barca oo qarka u saaran inuu qaado laba horyaal oo kala duwan, sidee bay suurtagal ku tahay? Warbixintan ayaan kugu koobi doonaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaa ila joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka marka hore inaad like ku bilowdo, sidoo kalena aa subscribe ka noo dhaafto, sidoo kalena aa asxaabtaada kale yacni usii share garayso. In dhanoo aa muuqaalka like saarto, in dhanoo aa muuqaalka asxaabtaada gaarsiiso, waa in dhanoo yacni asxaabta halkaan imaadaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno kooxda kubadda cagta Chelsea, war Chelsea galabta way badiyeen, weliba lix game oo hadda lasoo dhaafay oo gudaha Ingiriiska ah oo Chelsea ay ciyaartay. Kulankii ugu horeeyey oo tartamada dhan oo gudaha EPL-ka laga dhigo ayay Chelsea maanta badisay. Walaalkaygiiow, sideed game ee lasoo dhaafay Chelsea hal game oo keliya badisay. Gamekaas wuxuu ahaa isla FA Cupkan oo ay ku imaadeen semifinal. Haddana gameka isla FA Cup ayay ku gaareen final, oo FA Cup oo keliya ayay badiyeenba, oo horyaalka Premier League iyo Champions League toddoba kulan oo kamid ah Chelsea waa la dhuuqay. Walaalkay, busaar weyn ayuu ahaa ninkii Liam Rosenior ah oo kooxdaa watay. Liam Rosenior muxuu bacaawi yahay? Wareer Chelseaow, ninka waa idinka baxjaa, guusha waa bilaabatay. Enzo Fernandez ayaa gaarsiiyey final kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba markuu gool dhaliyay ninkan cajiib waah. Taageerayaasha wuxuu dhahay: "Waa idin jeclahay, I love you." Baashada iga khaldantahan ii saxa ya, waa idin jeclahay. Ninka Enzo Fernandez ah marna horta gorgortan iyo dood iyo muran yeesaba kaa gelinba jaceylka kooxda Chelsea u qabo. Ninkan Chelsea wuu jecel yahay, laakiin ninkan wax ka xanaajinayo waa guuldarada waaye. Ninkan Liam Rosenior la dhaho, yacni wuuna sheegay ninkan tababar u khalma ma ah kooxdaan oo dhahay: "War kooxdan haloo dadeeyo, Enzo Maresca noo fiicnaa." Ninkii kaasaa lagula dagaalay, macalinkii laba game ganaaxay. Ilan Chelsea waxay ku jirtaa, mogtahay, kooxda macalimiinta awoodda ku leh. Yacni koox waxaa jiraan ciyaartooy awood ku leh iyo koox waxaa jira macalimiinta awood ku leh. Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha ciyaartooyda yacni aan awood ku lahayn oo wax yacni waxna maamuli karin. Hadda kooxaha badanaa horyaalka Ingiriiska waa sidaas waay, koox ciyaartooy maamuli karaa ma jiro. Halka La Liga iyo Talyaaniga iyo Bundesliga iyo aa kusoo arkayso ciyaartooy iska xanaaqa ala tutuugaabo macalinkii isaga, yacni macalinka inoo baxa fudud, macalinka iyo ciyaartooy hadday isqabtaan, macalinka inoo baxa fudud. Kooxa saasaa jira, xataa Real Madrid ka mid ah. Marka ninkan Enzo ah jaceyl badan ayuu u muujiyey kooxda Chelsea, gool muhiim ayuu dhaliyey. Kadib waa idin jeclaa wara taageerayaasha. Wuxuu gaarsiiyey final FA Cup uu gaarsiiyey, weliba man of the matchka ciyaarta qaatay, yacni xidiga garoonka ayuu qaatay. 16-ka May ayaa la ciyaari doonaa final FA Cup, Manchester City iyo sidoo kale Chelsea. Walaalkaygiiyow, horta intaan u gudagelin xogta finalkan, marka hore John Terry muxuu dhahay? War ninkii John Terry ah oo convert ku kiciyey Manchester City, John Terry ayaa la weydiiyey: Chelsea waxay iska xaadiraysa final FA Cup, waxaa ka horeysa kooxda kubadda cagta Man City. Weliba ogow, Man City in ay garaacdo kooxda Chelsea oo Chelsea badiso waxaa ugu dambeysay 2021-dii finalkii Champions League, xilliga Thomas Tuchel oo kooxdan waday, goolkii dhalinaya Kai Havertz oo hadda Arsenal joogo. Markaasaa ugu dambeysay in Chelsea ay ka badiso kooxda Man City. Kadibteed waxaa la ciyaaray 13 game, 13-da kulan la ciyaaray. Haddaba saddex kulan bareejaa la galay, 10 kulan waxaa la goostay kooxda Chelsea. War waxaan gumaad ma anaa la lahay John Terry. Hadda finalna waa isla gaarteen xilli ciyaareedka markii saddexaad oo ay is arkaysiin waay. Bal ka warnaa le aragtidaada. John Terry wuxuu ku leeyahay horta marka finaalada la ciyaarayo, yacni markay tartan final ay tahay sida hadda Chelsea iyo Man City oo kale, yacni kooxdan uma baqaayo kuleeyahay, aniga Blueska uma baqaayo finaalada. Kooxdan 100% waa waxa keliya aan ku kalsoonahay waa markay final joogto kuleeyahay. Waa garaaci doonaa kooxda Man City, haddana meel ku qorto kuleeyahay, koobkaana waa qaadan doonaa ayuu kuleeyahay ninka John Terry. Afcad ayuu ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay dadka qaar markii aan arko ayagoo ileh war Man City iskama dhicin karto kooxdan ama Arsenal iskama dhicin karto marka la joogo gurigeeda kooxdan, waa ku qoslaa uu kuleeyahay, sababtoo ah waxaan garanayaa waqtiyada Blues ayuu kuleeyahay. Marka kooxdan aniga waxaan ka haystaa experience badanaa ka haystaa, khibrad badanaa ka haystaa, waa usoo ciyaaray, kabtanaa usoo noqday, finaalada ma kaftanto kuleeyahay, oo kooxda Chelsea ayaa qaadi doonta FA Cup ayuu kuleeyahay ninkii John Terry ahaa. Haddaba haddii aan yacni xoogaha taataabano, 16-ka May ayaa la ciyaari doonaa finalkan, waxaa lagu ciyaari doonaa Wembley. Haddaba Dro Fernandez, xidigii da'yarka ahaa ee cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu qarka u saaran yahay laba horyaal oo kala duwan inuu qaado. Sababtu maxay tahay madkow?
Ninkaa hal horyaal uu joogay, sidee laba horyaal ku qaadi karaa leedahay? Walaalkaygiyo, anaa hortaa yaabay. Ninkan wuxuu ku qaadi karaa labada horyaal. Barcelona horyaalka meer dhexaad isagoo maraayo, yacni kala bar horyaalka isagoo maraayo ayuu ka tagay. Kadibna wuxuu ku biiray PSG. League One-ka PSG hadday qaado bilada League One-ka waa haystaa. Haddii Barcelona horyaalkan hadda u dabaaldegto, maxay baad u dabaaldegay? Barcelona ayadaaba koobkii lehe waaba qaadatiye, hal bareej iyo hal guul leeb u dhimane. Barcelona waqtiyadan oo kale malus gares ciyaaraha anaa ogey. Hadday dabaaldegto Barcelona, Doro Fernandes waa joogaa oo biladiis way taalaa oo liiska kooxda waa ku jiraa, oo liiska register ah waxaa la cusbeenaysiyaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka sidaa awgeed marka Doro wuxuu qaadan doonaa laba horyaal, La Ligana waa qaadan doonaa walaalkii, League One-kana waa qaadan doonaa haddii ay PSG qaado. Waxaas oo kale ayaa nasiib laga dhahaa, walaalkii. Arninka nasiib badnaa Thiago Messi, cunugii Messi, arninka amoona waalaa aabihiis oo kale ama noo waalaa ninkan. War waxaa la dhahay, yaa dooran lahayd isaga oo kale inaad noqoto? Haaland iyo Mbappe waa kuwa ugu fiican waqtiga kubadda cagtaa la dhahay. Wuxuu ku leeyahay, horta aniga marka hore Kylian Mbappe waa jeclahay, Mbappe waa jeclahay, laakiin haddii ay noqoto dooro, yacni qof dooro hadday noqoto, aniga waxaan dooran lahaa Haaland oo kuleeyahay, sababtoo ah Haaland wuxuu kubadda u ciyaaraa qaab ka duwan strikerada kubadda cagta ciyaara, ciyaartooyda qaar kubadda cagta ciyaara. Haaland natiijo kubadda u ciyaaraa oo kuleeyahay. Markasta waa daawadaa, waa jeclahay runtii, waxaana rabaa inaad noqdo isaga oo kale kuleeyahay. Waa Thiago Messi. Ninkan iyo Haaland haddii la fiiriyo xataa, walaalkaygiiyow, Haaland isaa ka xirfad badan cunugan. Labadoo saan waa ugu goynaa, saddexdoo dhac u siinaa, yacni goosmo yar iyo khiyaano yarna waa leeyahay ninkaan, dhalinna waa leeyahay cunugan yar oo da'yarka oo Leo dhalay. Akademikada waxaa ku aragnay Inter Miami, walaalkii, haddaadan daawanayn soo daawo. Ninkaan marka wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa ninka Haaland oo kale ah inaan noqdo. Mbappe waa jecelahay, laakiin waa iga raali ahaana ayuu ku leeyahay ninka Thiago markaasi Messi ahaa. Robert Lewandowski oo la xaqiijiyey gabi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona markii oo dhammaaday xilciyaareedkan. Lewandowski waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Barcelona isaga way kala dhamaadeen. Runtii ninkan wuxuu ahaa ciyaartoy cajiib ah. Robert Lewandowski Barcelona waqti cajiib ayuu kusoo qaatay, yacni waqti oo aada u qurux badan oo kusoo qaatay. Liiga waa qaaday ninkan, xitaa Barcelona waa u cimaamaday xilli Bayern Munchen, yacni Barcelona 5 milyan iyo diin ku leedahay ilaa hadda waa lagu leeyahay Barcelona deyntaasi. Yacni Barcelona waxaa lagu heshiiyey haddii xil ciyaareedka ugu horeeya ninkan 25 gool oo dhaliyo, yacni Barcelona in 5 milyan yacni laga qaadan doono. Xil ciyaareedkiisa ugu horeeya asoo 23 gool maraya oo dhaawac iska dhigano Robert Lewandowski. Laba kulan oo kale yacni waa siigay. Kulanka kalena waxaa leeyahay, Roberto, naga daa farfadhiskaana laleeyahay, anaa lacag ma dhiibi karne. Kadibna hayuu dhahay, xitaa rigooro kooxda ay heshay Robert Lewandowski qof kaluu siiyey. War ninkan Barcelona waa usoo jabahdiyey. Ugu dambeyn ninka Barcelona waa la xaqiijiyay inuu ka tegi doono. AC Milan ayayna u badan tahay inuu ku biiri doono ninkan Robert Lewandowski, halkaas uu kasii xamaalan doono oo Madrid meesha ugu sii aadi doono. Nico Paz, daa'irka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hospital la dhigay kadib markii galabta uu dhaawacmay ciyaar kooxdiisa ay ciyaaraysay. Ninkan ayaa ku jiray qorshaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, yacni bilowga seasonka soo socda qorshihii koowaad ayuu ahaa ninkan in dib loo soo celiyo. Haddaba ninkan dhaawac ayaa galay, hospital ayuu yaalaa lagu leeyahay walaalkii. Ninkan ilaa hadda mala oga dhaawaciisa ilaa iyo inta uu la egyahay. Ninka Jackson ahaa oo boorsadiisa banaanka loo dhigay, Bayern Munchen weji malaha. Jackson waxaa le, anaga 65 milyan ma kaa bixi karno walaalkaygiiyow, annaga 65 milyan ma dhiibi karno, Chelseadaada ku laabo. Haddii macnaa asxaan oo ku filan tikitka diyaaradda aa ku raaciis aa ka dhiibeynaa halahay. Ninkii Jackson aad Premier League kusoo laaba rabaa reer Chelsea ow. Jackson meel ma jiro walaalkey. Jackson kii wax idin dhaamaa la waayibo, Jackson kii xataa wax idin dhaama aa la waayay. Ninkan Bayern waa ku wax kaliyay, laakiin Bayern Munchen ayada ciyaartooy fiican haysato, Gnabry haysataa, Harry Kane haysataa, ciyaartooy weerarkaas u ciyaara Bayern Munchen way haysataa. Mid yar oo hadda soo baxaya taa waa arkay oo cajiib ah oo Jamal Musiala oo kale ah oo striker dhiil waa arkay. Marka Bayern cabqariyaal waaye, badanaana Jarmala ah waxaas u badan, cunsuriyiin waa mogtahay Jarmalka adi. Marka ninkan waxaa lalahay gebi ahaantaaba gadaal gadaal u dagaalalay, adi raalana ahaaw, kooxdaada ku laabo. 65 milyan annaga ma hayno walaalkaygiyo, hortaa iska fiiriyaa lalahay. Harry Kane, super Harry Kane, super goal. Ninkan aa ujeedid waa gool dhalin. Ani ninkan waa ka qeyliyey, weerarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta waay. Waxaa la weydiiyey Raul or David Villa lalahay, wuxuu qaatay yani David Villa uu qaatay. Waxaa lalahay David Villa or Rooney aa lalahay, Rooney uu qaatay. Rooney or Henry aa lalahay, ninkan Rooney uu qaatay. Rooney or Benzema aa lalahay, Rooney uu qaatay. Waxaa lalahay Rooney or Berbatov aa lalahay, Rooney uu qaatay. Rooney or Mbappe aa lalahay, Rooney uu qaatay. Rooney or Shevchenko aa lalahay, ninkan Rooney uu qaatay. Markaasaa loo hoosgelino, waxaa lalahay Rooney or Ronaldo.
Cristiano oo dhahay markaan ma lii gaadi karo, alaab waaweynkaa meesha soo galay. Markaas kadibaa haddana waxaa la lahay Ronaldo or Messi aa lahay, labadoodaba oo dhahay ma kala qaadan karo. Yacni Ronaldona waa cajiibo, ma qaadan karo. Messina waa cajiibo, Ronaldo kama qaadan karo. Labadoodba waa isku qaatay oo kuleeyahay. Ninkii Harry Kane ahaa waa iska ilaaliyey offsidekii markaas oo gali lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, dhalinyarta qaar yacni talooyin ay iisoo jeedinayaan. Saaxiibadeedii horta dhegeysta. Marna waxaa ku jiraa bariis burisaa ku jiraa oo nin guri keligii ku nool ayaan ahay, oo haddii uusan dhaqaaqin yacni bariiska xataa dab ku shuban karin ahay. Marna waxaa ku jiraa inaa bariis buriyo, marna waxaa rabaa inaa adinka xog idin la wadaago. Tan kale, yacni background fiican daahana u arkay walaalkaygiyo, yacni mana jiro qof yacni ku garab istaagayo adduunkana. Waxaa la dhahay qofka bini aadanka ah intaa adi iska dhowri karti iska dhowr. Weligaana qof bini aadan waxaa weydiinin, Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya gacmaha u horso. Aniga maanta ma haysto walaal intuu isoo garab istaago, yacni xataa background fiican ii dhiso, yacni ma haysto, meelna kuma ogi. Inuu Ilaahay hadda iisoo diri doonana ani ma ogi. Camerana sidoo kale ma haysto walaalkaygiyo, mobile X Max aa wax ku duuba oo xitaa camera gadaal lahayn oo camerada hore shucaac leh. Marka intaa waxaa u sameynaya oo dadaal iyo juhdi ah waxay tahay, war maalin uun madkow, yacni waxaan waa gaari doontaa, heer waa gaari doontaa. Ragga waa kii soo jabo waay, kii meelaha soo marmar waa ragga. Ragga kan yacni nolosha quruxdeeda iyo backgroundkeeda iyo kaamiradeeda ku bilaabo ma aha. Madkow ragga kii jabo waaye niyo madax ciidda ka ish ay iga tahay. Saaxiibayaal, fiidiyooyadan quality u yeel madkow. Madkow background fiican la imow. Madkow walaalkayo kaamirada iska hagaaji aa idhahdeen. Hadalladaas runtii aaday ii taabtaan. Runtaa fiican moogtahay wax waaye, yacni markaa yacni commentiskaas oo kala arko qalbiga iyo uurka ka ooyaa, ma fahanteen? Laakiin dhib malaan anyway, wax walba waa laga gudbaa, wax walba waa step step, wax walba jaranjaro waaye. Jaranjarada yacni bilow mobile caadi ah kasoo bilaabay oo xitaa wejigeyga nooc kale ahaa, yacni haddana waa kinaa maanta mobilekaana haystaa oo inkastoo kaamirada gadaal eber yahay, haddana tan hore shucaaca ku jiro oo gees dhan xataa way ka jaban tahay. Sidiiyaa wax kusoo gudbiyaa. Nal fiican ma haysto, alxamdulilah, sidaana wax kusoo gudbiyaa. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya oo keliya, haddii yacni oo fiidiyoyadan yacni aadan ka helina qaabkaa usoo duubo, yacni iisheega, iisoo qora madkoo kama helini, ha isku daalinin walaalkii, iska dhaafi dhaha. Waa iska dhaafaya aniga, adinka rabitaankiina oo keliya aniga wax kusoo duuboyaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yacni 7000 qarka u saaranahay. Dadka dhalinyartana soo follow gareeyana waxaa leenahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Meeshaan update-ka joogtada ah intaaba lasoo dhigaaba, anytime aa update iska imaan karo meeshaan. Walaalkay YouTube waaye iyo waxaas ma qoro, ani aa arkaa aa idin la wadaagaa leewaa bis. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka like-ta noo dhiga. Inkastoo aad like-ta dhigtaan waa inkastoo oo anigan aa hami kale sii yeesho oo aad doorka galo oo aa wax soo raadiyo oo xoga rasmi ah keeno oo yacni nila socodsiiyo wax walba oo footballka dunida ka socda waaye. Marka dhiirigelinta xaggiina waa muuqaalka, yacni ficil la-aan ha ka tegina, asxaabtiinana halkan yacni ugu yeero u sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aan lacag helo ama in yaroo qadadaaca aa helo, anaa background fiican samaysanayo, mobile fiican gadanayo, kadib leer fiican soo iibsanayo. Waana mahadsantihiin. Yacni ragguna tabarta laguma ciilay, tabar la-aan yaa lagu nicini saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin.